لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Naxl. Waxaa noogu soo dambaysay Ilaahay hadduu doonay lahaa ummadda wuxuu ka dhigi lahaa mid keliya, laakiin kii uu doonana wuu dhumiyaa, kii uu doonana wuu hanuuniyaa. Waa laidin su'aalayaa qiyaamana wax allaala wixii aad ahaydeen kuwa camal qabta. Walaa tattakhiduu, ha ka samaysanina, aymaanakum, dhaaраryaalkiina, dakhalan, khiyaano, dhagar iyo khiyaano ha ka dhiganina buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaa tattakhiduu, ha ka samaysanina, aymaanakum, dhaaryaalkiina, ka samaysanina, aymaanakum, dhaararyaalkiina, dakhalan, dhagar ama khiyaana, baynakum, dhexdiina ahaatay, oo fatasilla, ay simbirraxata markaa, qadamun, gomod, bacda hubuutiha, sugnaanteeda kadib, oo wataduuquu, aad dhadhamisaan markaa, assuu'a, xumaan, bimaa kii sadadtum, aad jeediseen oo aad ka jeediseen ummadda, can sabiiliillaahi, Ilaahay jidkiisa. Kaana cadaabun, cadaab, cadiimun, ee markaa weyn. Ilaahay magaciisa iyo dhaaryaalka ayaa la diidaya in dadka lagu kala khiyaano. Dadaa magaca Ilaahay ku khiyaana dadka, waayo qof waxaa jira marka loo dhaarto oo dhaar alla iyo magac alla uu maqlaba wax allaala wuxuu hayo sii daaya. Beeca oo kale, qofku mar allaala markuu kuu dhaarto waad u rumaynaysaa. Arrimooyinkaasoo dhan baana loo diidayaa. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina oo ha ka samaysanina, aymaanakum, dhaararyaalkiina, dakhala, khiyaano ha ka dhiganina, oo baynakum, dhexdiina ahaatay, oo fatasilla, ay markaa simbirraxato, qadamun, gomud ay simbirraxato, bacda hubuutiha, sugnaanteeda kadib. Mar allaala markaad intaad Ilaahay magaciisa ku dhaarato, beenna aad kula dhaarato, khiyaanana aad ku waddo, qofkii islaamka soo geli lahaana aad ka hor istaagta mar allaala markuu arko islaamka iyo muslimiinta islaamnimada u nisba sheeganaya oo magaca ilaahooda wax ku dhagrahaya, been ku sheegaya, wax ku khiyaanaya. Xaaladaha badan buu tilmaamayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa gomad sugnaan lahayd ama sugnaatay sugnaanshaheeda kadib markaa ay simbirraxato. In badan baan ku soconaa xaaladda noocaas ah. Waxa dadka diinka nacsiiya oo diinka hortaagan waa annaga inta badan. Saa darteed mucaamaladeennu waa been. Haddaan ummad diinta aan ku jirin oo islaam aan hayn aan la dhaqmayna, been baan u sheegnaa. Mar allaala markaan wax ka rabna, been baan u sheegnaa. Mar allaala marka annaga dhexdeena loo soo laabto, been iyo khiyaanaan isku sheegnaa. Goormay annaga nafteenna hagaagaysaa, ummadina aan kheyr gaarsiinaa? Ummad kale oo diinta islaamka ka baxsan sidee ay ku suurageli kartaa marka inay noo yimaadaan? Naxariis darro hadday naga arkaan, khiyaano hadday naga arkaan, been ay naga arkaan, tuuganimo ay naga arkaan, diinta aan u nisba sheeganaynana aan markaa ku soconaynin. Fatasilla qadamun bacda hubuutiha. Waxaa suuragala qofka waxaa samaynaya dartii in loola jeedo, oo maanta haddii uu dhaarto, haddana beri been ku sii dhaarto, haddana been uu sii sheego, haddana dhagar uu sii sameeyo, marba marka ka dambaysa uu daciifo, iimaankiisii uu daciifo, uu baaba'o, kadibna isaga laftiisa hubuud iyo sugnaan uu diinka ku sugnaa kadib uu ka simbiraxdo, kadibnuu bannaanka ka tago. Waa suuragal. Walaa ka dhiganina oo ha ka samaysanina aymaanakum, dhaaryaalkiina, dakhalan, khiyaano iyo dhagar, baynakum, dhexdiina aad isku khiyaantaan.
Oo fatasilla markaa ay simbirraxato qadamun gomud bacda hubuutiha, sugnaanteeda kadib, oo wataduuqu suu'a, xumaanta aad dhadhamisaan, bimaa sadadtum, jeediskii aad ka jeediseen dadka darteed, ama jeediskii aad ka jeesateen can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Walakum, waxaad leedihiin, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun markaa weyn. Walaa tashtaruu, ha iibsanin, bicahdi illaahi, Ilaahay ballantiisa, hamanan lacag ha ku iibsanina iyo haman qaliilan ee yar. Innamaa cinda Allaahi, waxaa Ilaahay agtiisa ahaaday ayaa huwa kaasaa khayru lakum, idin khayr badane, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa og. Haddaad og tihiin waxa Ilaahay agtiisa idin yaala ayaa khayr badan. Marka xoolo aadan lahayn, waxaadan adigu lahayn, ama aayaadkii Ilaahay iyo cahdigii ballantiisiiba haman yar ha ku gadanina. Walaa tashtaruu, ha iibsanina, bicahdi illaahi, Ilaahay ballantiisa, hamanan lacag ama haman qaliilan oo yar. Innamaa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday huwa kaasaa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa og. Maa cindakum, waxaa agtiina ahaaday yanfadu, way dhammaanayaane. War waxaad haysataan way dhammaanayaan. Wamaa cinda Allaahi, waxa Ilaahay agtiisa ahaadayna baaqin, waa kuwa baaqi ah, baaqi waayo way jirahayaan. Walanajziyanna, waannu abaalmarin oo waan abaalmarinaynaa ina kuwii sabaruu sabrayna ajrahu, ajarkooda ayaan ku abaalmarinaynaa. Walanajziyanna, waannu u abaalgudaynaa oo waan abaalmarinaynaa aladiina kuwii sabaruu sabray ajrahum, ajarkooda waxaan kaga abaalmarinaynaa biaxsani maa, shaykan ugu fiican oo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal qabtaa. Marka aan abaalmarinta siinayno sabirkii ay sabreen, diinta ay ku sabreen, macaasi ay ka sabreen darteed, markaan abaalkooda siinayno waxaan ku abaalmarinaynaa biaxsani maa kaanuu yacmaluuna, wixii ay ahaayeen kuwo camal qabta kiisa ugu fiican buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Matel hadday laba salaad tukadaan, midnay khushuuc hagaagsan tahay, midna ay aad u khushuuc badan tahay, midi ay aad labada salaadoodba ta khushuuca badan ee ugu qiimaha badan yaa looga abaalgudayaa oo ajirkeeda lagu siinayaa. Maa cindakum, waxaa agtiina ahaaday yanfad, waa go'ayaano, waa wax dhammaanayo meel ku eg. Wamaa cinda allah, wixii Ilaahay agtiisa ahaadayna baaqin, waa kuwa baaqi ah oo jirahaya. Walanajziyanna, waanu abaalmarin oo waan u abaalgudaynaa aladiina kuwii sabaruu sabrayna ajrahum, ajirkoodii abaalkooda biaxsani maa, shaykii ugu fiicnaa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal qabta. Man camila saalixan, qofkii camal fiican oo hagaagsan qabta oo min dakarin lab ah aw unthaa ama dhadig, wa huwa mu'minun, mu'minna uu yahay, falanuxyiyannahu, waanu noolayn oo waa nool xayaatan, nolol ayaan ku noolaynaynaa tayibatan oo tiib ahoo wanaagsan. Walanajsiyannahum, waxaan kaga abaalmarinaynaa ajrahum, ajirkoodana biaxsani maa, shaykan ugu fiican oo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal qabta. Camalka saalixa ee la qabto, wanaagyaalka la sameeyaa la tilmaamayaa qofka inuu khayr iyo wanaag fara badan uu ku gaarahayo. Camalkaa saalixa bishardi waa inuu la socdaa, waa inuu la socdaa camalkaa fiican ee saalixa ah, waa inuu la socdaa iimaan. Man camila saalixan, qofkii saalix iyo camal wanaagsan qabta oo min dakarin, dakar ah waa wiil, aw unthaa ama untha ah waa gabar, waxaal huwa mu'minun, mu'min uu yahay. Hadduusan iimaan lahayn. Qofku hadduusan mu'min ahayn, camalka saalixa uu sidaa darteed baa wax allaala wixii jaasin ah ee abaalgud ah adduunkaa lagu siiyaa Aakhirase waxaa laga dhigaa camalkii fiicnaa ee uu qabtay bacdamaa iimaan hagaajiya oo xoojiya uusan lahayn habaa'an munbatha, boor la firdhiyey oo kale. Man camila, qofkii camal qabta, saalixan, camal fiican oo hagaagsan, oo min dakarin, wiil ah ama nin ah, aw unthaa, ama unfa ahoo nin naag ah, wahuwa mu'minun, mu'minna uu yahay, asagoo xaaladda camalka qabanaya iimaan uu ku darsaday, falanuxyiyannahu, waannu noolayn oo waan noolaynaynaa, xayaatan tayibatan, xayaato tiib ah, xayaato fiican, xayaato hagaagsan ayaan noolaynaynaa, xayaato tayiba ah ayaan ku noolaynaynaa. Falanuxyiyannahu xayaatan tayibatada tiibka ah waa inay iimaan ku noolaadaan, waa inay cibaado ku dhex jiraan, waa inay khayr fara badan sameeyaan, waa inuu qofku intuu nool yahayna alla asagoo ku xiran uu noolaado. Xayaatada tayibadaa guryo fiicfiicanoo badan ma aha, qowlado fara badan ma aha, gawaari iyo dahab ma aha, laakiin xayaatada tayibka ah, xayaatada fiican, waa xayaatada iimaanka ku salaysan, waa xayaatada Rabbi lagu xuso, waa xayaatada khayrka lagula dadaalo. Falanuxyiyannahu xayaatan tayibatan walanajziyannahum, waanu abaalmarinaynaa kuwa ajrahum, abaalkooda, biaxsani maa, shaykii ugu fiicnaa, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa camal qabta. Ee fa idaa qara'ta, markaad akhrinaysa, alqur'aana, qur'aanka, fastacid billaahi, Ilaahay magangal, Ilaahay magangal. Waxaad ka magan gashaa min ashaytaani fogeeyey, shaydaanka rajiimkee muraxsan, raxmadda alla laga dhaqaajiye la fogeeyey, Ilaahay ka magan gal. Haddii kale wuu ku waswaasinayaa, haddii kale qur'aankuu kaa qasayaa. Markaad laba xaraf akhriso ama laba sadarba aad dhammayso, hameensi baad bilaabaysaa iyo hurdo, caajis iyo kasli, wahsi iyo wax adag. Saa darteed intaysan taa dhicin, ugu horrayntii qur'aanka aad akhrinayso ood rabto inaad qur'aanka akhrisaba, fastacid billaahi, Ilaahay magangal subxaanahu wa tacaala. Shaydaanka rajiimkaa Ilaahay ka magangal. Fa idaa qara'ta alqur'aana, qur'aanka markaad akhriso, macnaha markaad akhrinayso, fastacid billaahi, Ilaahay cusko oo magangal, min ashaytaani, shaytaan xaggii ka magangal, alrajiimi ee la fogeeyey. Waayo innahu asagu waa shaytaankee, laysa lahu uguma sugnaanin sul iyo xujo cala aladiina kuwii korkooda aamanuu rumeeyey, wa calaa rabbihim, Rabbigood dushiisana yatawakkaluuna tala saaranayay. Shaydaanku awood uu ku dhumiyo, awood uu kaga adkaado, awood uu ku waswaasiyo, awood uu wax ku ilowsiiya malaha dadka iimaanka leh ee Rabbi rumeeyey, amar ka qaatay, haddana talada Ilaahay u dhiibtay. Innahu asagu laysa lahu uma sugnaanin, uguma sugnaanin sultaanun xujo cala aladiina kuwii korkooda aamanuu rumeeyey. Xujo uu ku waswaasiyo, xujo uu ku baadiyeeyo, awood uu ku dhumiyo, awood uu wax kasta uga samaysto uu suu rabo kaga saytareeyo. Waa suuragal inuu simbirixyo mararka gobolka markiina isqabtaan. Walow idaa masahum daa'ifun min ashay faidaa hum mubsiruun. Muttaqiinta markuu taabto shay uu ku taabto, uu simbirrixiyo, waxaad moodaa inay u jeedaan, way ka soo cararahayaan. Innahu laysa lahu uguma sugnaanin asagu waa shaytaankee sultaanun awood iyo xujo cala aladiina kuwii korkooda aamanuu rumeeyey, wa calaa rabbihim, Rabbigood dushiisana yatawakkaluuna tala saartay. Innamaa sultaanuhu, suldaanadiisii awooddii xujo wuxuu ku leeyahay ee uu dhumin karaa ee uu baadiyayn karaa cala aladiina kuwii korkooda yatawallawnahu ka weli dhigtay asaga, kuwa asaga saaxiib ka dhigtay, xiriir ka dhigtay, jeclaaday, iyo waaladiina kuwii hum ayagu bihi asaga mushrikuuna ugu shariig yeelahayay Ilaahay cibaadada subxaana wa tacaala. Ilaan aakhiro marka la tago, mar allaala markuu khudbaynahayo, waan soo marnay, Shaydaanka marka amarka la xukmiyo wuxuu leeyahay: ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wa wacadtukum fa akhlaftukum. Ilaahay wuu idiin yaboohay, wuu idin ballanqaaday ballanqaad xaq ah, ani waan idiin yaboohay waana idinkaga baxay. Fa akhlaftukum wamaa kaana liya calaykum min sultaan, ani wax xujoon idin lahaa ma jirto, awood idinkuma lahayn, si aan idiin dhumiya ma aqoonin, ma idinkuu kay sugnaanin sultaan ilaa an dacawtukum fastajabtum lii, inaan idiin yeeray meehee idinkaa isoo ajiibay. Ee falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, ani ha i dagaaline naftiinna dagaala, ani ha i eedaynine idinka is eedeeya, ani farta ha igu soo taagtaagine idinka farta isku taagtaaga. Falaa taluumuunii, ha i eedaynina, ha i dagaalina, waluumuu anfusakum, ani maanta ma idin gargaari kari, wamaa antum bimusrikhiy, idinkana iima gargaari kartaan. Maa ana bimusrikhikum wa antum bimusrikhiy, waayo innii kafartu, anigu waan kufriyey, Ilaahay baan ku kufriyey, bimaa ashraktumuunii, shirkigaad ii samayseen. Waaladiina hum bihi mushrikuuna, waa kuwa Ilaahay wax ula wadaajiyey. Innamaa sultaanuhu, waxaa sultaan iyo awood uu ku leeyahay shaydaanka uu dhumin karaa cala aladiina kuwii korkooda yatawallawnahu, asaga xiriirinayay saaxiib iyo weli ka dhigtay, iyo waaladiina kuwii hum ayagu bihi asaga mushrikuuna, ula shariig yeelay cibaadada. Waidaa baddalnaa, haddaan baddelno aayatan aayad makaana aayatin, aayad kale makaankeedii booskeeda aan ku beddelno, wallaahu ilaahayna aclamu uu yahay, wallaahu ilaahayna uu yahay aclamu mid ku cilmi badan bimaa yunasilu, wuxuu soo dejinayo uu ku cilmi badan yahay. Qaaluu, waxay odhanayaan innamaa anta muftar, muftar baa tahayba, been abuuradlow, waad nagu been abuuranaysaa. Bal iska daa Nebi Moxamed inuu muftar noqdee, akharuhum badankoodu laa yaclamuuna, ma oga, ma garanayaan, xaqiiqdaysan ogayn, Nebi Moxamed xurmadiisii sharaftiisaysan garanaynin agharkoodii badankooda. Waidaa baddalnaa, haddii aan ku beddelno aayatan aayad makaana aayatin, aayad kale makaankeedii booskeeda, wallaahu aclamu, ilaahayna uu yahay alla ku cilmi badan bimaa yunasilu, waxa uu soo dejinayo uu og yahay. Qaaluu waxay leeyihiin innamaa anta muftar, muftar baa tahay, been abuuradlow baa tahay, waad nagu been abuuranaysaa. Bal iska daa akharuhum badankoodu laa yaclamuuna, ma oga. Ee qul dheh nazalahu, qul dheh rasuulkii allow nazalahu, waxaa dhahdaa waxaa soo dejiyey ruuxulqudus Rabbiga xaggiisa bilxaqi, xaqnimo ayuuna ku soo dejiyey, liyuthabbita, inuu ku sugo qur'aanka, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wahudan, hanuunna inuu noqdo, iyo wa bushraa, bishaaro, lilmuslimiina, muslimiinta uu hanuun iyo bishaarana u yahay. Rasuulkii Allah, muftar ma tihid, ma tihid mid been abuuranaya. Qur'aankaasi xag allow kaaga yimidoo nasalahu ruuxulqudusi, waxaa qur'aankan kala soo degay oo ka soo dejiyey malakul Jibriil ayaa min rabbika, Rabbiga xaggiisa kaaga keenay, kaaga soo dejiyey bilxaqi, xaq asagoo ku dheehan qur'aanka asagoo xaq ah. Wa bilxaqi anzalnaahu wa bilxaqi nazal. Maxaa loo soo dejiyey qur'aanka? Liyuthabbita, inuu ku sugo Ilaahay liyuthabbita qur'aanka aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, iimaankoodaa lagu sugayaa, caqiidadoodaa lagu adkaynayaa, muuralkoodaa lagu dhisayaa. Wahudan, hanuun xaal uu yahay, iyo wa bushraa, bishaaraba yuu u yahay lilmuslimiina, muslimiinta. Muslimiinta Ilaahay aamintay ee rumaysay ayuu hanuun iyo bishaaro intaba markaa uu yahay buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan qofka muslimka waa inuu qur'aanku ku sugnaadaa. Marka qur'aanka lagugu akhriyo waa inaad xasishaa, xibnahaagu waa inay xasilaan, hanuun iyo bishaarana muslimiinta inuu markaa u yahay. Walaa tattakhiduu, ha ka samaysanina aymaanakum, dhaariyaalkiina, dakhalan, dhagar ama khiyaana, baynakum dhexdiina ah, oo fatazilla ay rogmatay simbirraxato qadamun, gomod ama lug, bacda hubuutiha, sugnaanshadeeda kadib, sugnaanteeda kadib.
Oo wataduuquu, markaa aad dhadhamis xumaantii, bimaa sadadtum, jeesigii sababtiisa aad ka jeediseen dadka, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Walakum cadaabun, cadaab ayaad leedihiin, aliimun ee xanuun badan. Walaa tashtaruu, ha iibsanina, bicahdi illaahi, Ilaahay ballanadiisa, hamanan, lacag, qaliilan oo yar, waayo innamaa cinda Allaahi, waxa Ilaahay agtiisa ahaaday, huwa kaasaa khayru lakum idin khayr badan, in kuntum, haddii aad tihiin, taclamuuna kuwa markaa garanayo og. Maa cindakum, waxaa agtiina ahaaday, maa cindakum, waxaa agtiina ahaaday, yanfadu, way go'ahayaan, wax kastood haysaan way dhammaanayaan. Wamaa cinda Allaahi, waxa Ilaahay agtiisa ahaadayna, baaqin, waa baaqi oo way harahayaan. Walanajziyanna, waannu u abaalmarinaynaa, aladiina kuwii sabaruu sabray, ajrahum, ajirkoodaan u abaalgudaynaa oon ku abaalmarinaynaa, axsani maa, shaykan ugu fiican oo kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna kuwa camal qabtaa. Ee man camila saalixa, qofkii saalix iyo camal wanaagsan qabta oo min dakarin wiil ah aw unhaa ama gabar ah, waxaal huwa asagu mu'minun oo mu'min yahay, falanuxyiyannahu, waanu noolayn oo noolaynaynaa kaa, xayaatan, nolol baan ku noolaynaynaa, tayibatan oo tiib ahoo fiican. Walanajziyannahu, waxaanana ku abaalmarinaynaa, ajrahum, ajirkooda, biaxsani maa, shaykan ugu fiican oo kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna kuwa camal qabta. Fa idaa qara'ta, markaad akhriso, alqur'aana, qur'aankood qur'aanka akhrinayso, fastacid billaahi, Ilaahay ka magan gal, min ashaytaani alrajiim, shaytaankii rajiimka ahaa ee la murxiyey ee la fogeeyey, naxariista Ilaahay laga dhaqaajiyey. Waayo innahu asagu laysa uguma sugnaanin sultaanun awood iyo uu ku dhumiyo cala aladiina kuwii korkooda aamanuu rumeeyey, wa calaa rabbihim, Rabbigood dushiisana, yatawakkaluuna talada saartay. Innamaa sultaanuhu, suldaanadiisii, awooddiisii, xujo uu ku baadiyayn karo waxay u sugnaatay uu ku leeyahay cala aladiina kuwii korkooda yatawallawnahu ka weli dhiganayay. In allaala inta shaydaan raacday, xisbi shaydaan noqotay, istaxwada calayhim ashaytaan fa ansaahum dikra Allah, ulaa'ika xisbu ashaytaan, alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun. Ilaahay suu tilmaamayba, innamaa sultaanuhu, sultaanadiisu, cala aladiina kuwii korkooduu ku ahaatayuu ku leeyahay xujo iyo adeeg iyo wuxuu ku dhumin karaba, yatawallawnahu, shaydaanka xiriir iyo weli ka dhigtii saaxiib, iyo waaladiina kuwii hum ayagu bihi asaga mushrikuun u shariik yeelahayay. Waidaa baddalnaa, haddii aan beddelno, aayatan aayad, makaana aayatin, aayad kale booskeeda aan ku beddelno, wallaahu Ilaahayna aclamu uu yahay macbuudku cilmi badan, bimaa yunasilu, waxa uu soo dejinayo, qaaluu waxay odhanayaan innamaa anta muftar, been abuurdhow baa tahay adiga, muftar baa tahay, waad nagu been abuuranaysaa. Bal akharuhum, badankooduse, laa yaclamuuna, ma oga. Qul dheh nazalahu, Qur'aankii waxaa soo dejiyey Ruuxulqudusi, Malakuljibriil ayaa, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka keenuu ka soo dejiyey, bilxaqi, xaq asagoo ku dheehan, liyuhabbita, inuu ku sugo Ilaahay Qur'aanka ayuu saa u yeelay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wahudan, hanuunna uu u noqdo, iyo wa bushraa, bishaaro janno loogu bishaareeyo, lilmuslimiina, muslimiinta. Walaqad naclamu annahum yaquuluuna inamaa yucallimuhu bashar. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacala.